Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland iyo maamulka degmada Caluula oo kaashanaya mashruuca TIS Plus, ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay-adda Biyaha iyo Tamarta Puntland ee Baasaweyn. Waxaana muddada uu socdo kulanka looga hadli doonaa baahiyaha degmada iyo qorshaha horumarineed ee loo sameyn doono degmada, kaasoo uu kusoo baxayo buugga horumarinta degmada. Qorshayaashan ayaa waxaa taageeri doona dowladda Puntland, mashruuca TIS Plus iyo hay-adaha kale ee caalamiga. Duqa degmada Caluula, Cabdulaahi Ciise Saalax, ayaa ugu horreyntii hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey kulanka, halka agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Yuusuf Axmed Ow Cusmaan, uu si faahfaahsan u sharaxay ujeedada kulanka.
Maanta waxaa halkan ka muuqanaya bulshada reer Caluula oo rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel intaba leh. Innaga ayaa waxaana la siiyey fursad baahideenna deegaan inaannu soo gudbisanno. Arrintaa iyadaa wasaaraduhu kolley buug baa la samayn doonaayo baahida Caluula lagu qori doono. Buuggaana kolley wax badan baanu ka faa'iidaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasaaraddu waxayna iga caawinaysaa in haddii dowladda Puntland ay wax ka qabanayso iyo hay-adaha quseeya ee wax ka qabanaya inaan ku soo xirno degmada. Waxaana rajaynaynaa shirkan markuu dhammaado saddexdaa beri in shir weyn oo dowladda Puntland hogaaminayso iyo hay-adda TIS Plus iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Garawa ka dhici doona, kaasoo lagu soo bandhigayo waxa xaggan ka soo baxa maanta. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka inay ka soo qaybgeli doonaan shirkaas. Waxa xaggan ka soo baxa marka lagu soo bandhigo, hay-adda TIS Plus waxaan rajaynaynaa inay inteeda ka qaadan doonto, inta kalena aan u daynano hay-adaha ay quseeyaan.
Liibaan Jaamac, madaxa hay-adda TIS Plus ee Puntland, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Puntland, Liibaan Xarte, ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
Annaga ka mashruuc ahaan doorkayagu horta mashruuc ahaan waxa uu yahay mashruucani waa mashruuc xasilinta iyo maamul wanaagga in uu ka saacido Soomaaliya loogu talagalay iyo Puntlandba. Waxaan la shaqaynaa waa dowladda Puntland. Waxaan ku shaqaynaa rabitaan dowlo iyo rabitaan bulsho. Waxaan ku shaqaynaa qaab ah inay bulshadu dhibaatada deegaan kasta ka jira inay deegaankaas iyo dowladoodu ay garanayaan, dabadeedna xalkana ay iyagu garanayaan.
Run ahaantii waxaan rabnaa qorshahan aan samaysanayno iyo baahiyaheenna inay ka dhex muuqdaan sidoo kale arrimo la xidhiira deegaanka.
Agaasimaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Maxamed Axmed Gooja Cadde, ayaa si rasmi u furay kulanka.
Ujeedka aan u nimid iyo dhammaan waa laga wada hadlay oo raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Anigu shirka ayaan, maadaama Wasaaradda Arrimaha Gudaha aan fadhino, si toosa inoogu furayaa saddexdaa beri.
Qaar ka mida bulshada Caluula ayaa dhankooda soo dhoweeyay kulanka looga hadlayay sameynta qorshaha horumarineed ee degmada.
Hooyadaashay baan ahoo doodii iguma yaraa, inkasta oon maasadaha iyo dib uga hakaday, daboolna aan saharay ceelkan ka doonan jiray, markii aad soo degteen baa dareeni galay.
Kulanka ayaa socon doona muddo 3 maalina, waxaana muddada uu socdo lagu gorfayn doonaa sidii degmada Caluula loogu sameyn lahaa qorshe horumarineed, iyadoona sidoo kale kulanka looga hadli doono baahiyaha degmada.